Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo tababar u soo xiray 250 askari oo ka tirsan ciidanka Birmadka. Warbixintaani waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tababar u soo xiray 250 askari oo ka tirsan ciidanka birmadka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo muddo 8 bilood ah tababar uga socday xerada 54aad ee taliska ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeen ku welinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliiska, guddiga la taliyaasha arrimaha ciidanka ee madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka birmadka madaxtooyada, saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Ciidanka birmadka ee maanta tababarku u soo xidhmay ayaa soo bandhigay xirfadaha iyo xeeladaha ciidanka, tababarada xuduudaha difaaca dalka, sugidda amniga madaxda, sugidda amniga shacabka, baaritaanka goobaha ay ka dhacaan howlgalladu. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo tababarkani u soo xiray ciidanka ayaa bogaadiyey dadaalka dheer ee mas-uuliyiinta ciidanku ay ku bixiyeen dhismaha iyo tababarka xirfadaysan ee ciidanka maanta ay soo bandhigeen.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta halka kan ugu soo xidhno cuntubyo ka tirsan ciidamada Puntland ee daraawiishta oo runtii muddo aan maxay hatay saa u badnayn halkan tababar ku qaadanayay, oo aada markhaati ka tihiin, indhihiina ku aragteen tababaradii kala duwanaa, casharadii kala duwanaa ay qaateen ay ku soo bandhigeen halkan, oo aan runtii aan leeyahay aada iyo aad bay inoo farxad gelinaysaa, reer Puntland u farxad gelinaysaa, cadowga Puntlandna uga nixinaysaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko oo runtii ay ii raacdo munaasabaddii 1da August oo farxad weyn inoo ahayd, oo aynu aragnay ciidamada maxay tahay daraawiishta ama ciidamada Puntland ee kala duwan wixii ay soo bandhigeen, inaan maanta tanna ka qayb galo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana isleeyahay mar haddaan soo arkay munaasabadaha noocaasa ee cadowgii Puntland runtii isagoo awalba calool xumo maxay ahatay ku naaloonayey ayaa maanta reer Puntland farxad iyo inay haddii dhulkii maqnaa iyo wixii cadow ee gudaha iyo dibaddaba ka jira inay dhexda ka jabiyaan bay maanta aan aaminsanahay. Waxaan farayaa taliyaha guud kuwa kan aada iyo aad bay tababarkoodii ugu guulaysteen. Waxaan faraynaa oo kula dardaarmaynaa inay ciidamada Puntland oo daraawiishtu ugu horeyso inay tababaradooda iyo xeryahaad hadda ballan qaaday oo aada hawshooda ku jirtaan in la dedejiyo waa idin faraynaa. Waxaan faraynaa oo kale inay ciidamadani ciidamo la baray discibliin, ciidamo la baray tababar, ciidamo la baray maxay tahay noocyada kala duwan ee maxay tahay ciidamo leeyihiin, oo runtii aanu ku aragno discibliin iyo asluub iyo tababar, inay waxaan kula dardaarmayaa inay sidaa ay ku sii wadaan oo aanay kala yaacin, oo si meeshii lagu hayey ee lagu hayo oo tababarkooda hoose kii guud dhameeye, laakiin kii guudna inuu u socdo ilaa inta waajibaadkooda maxay tahay ay ka gudanayaan in lagu hayo xeryahoodii, oo aanay maxay tahay niman u dhammaaday wixii la fasaxay aanay noqon. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maanta kusoo gabagabanayaa waktiga oo kulul, meel qoraxan aynu taagannahay, waa soo yaraynayaa hadalka. Waxaan ballan qaadaynaa, aan farayaa taliyaha guud ee ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo in maanta ay tahay maalin farxada oo lagaga farxiyo ciidanka oo ay loogu hilib qalo halkaas oo qunyar ay maxay tahay ka qubaystaan wixii howlaha ay dhowrka bilood kusoo jireen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Officially waa inoo xidhan yahay tababarkeennii.